Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Sida caadiga barnaamijyadan waxaan kusoo qaadanaa xaaladda ay ku jiraan kooxaha qaarkood, haddii ay dabcan guulo fiican bartan kaga jiraan ama haddii ay xaaladda ku xun tahay. Markaana ciwaana Yurub waxaa haysta kooxda Juventus oo maqaal ay ka dabacay shabakada caanka Goal.com ciwaan looga dhigay "Juventus oo isaga harta Champions League waan ka warqabnaa", laakiin waxaa leetani haddii aysan guuldaro ahayn oo fashil ahayn, maxaa loo yaqaanaa guuldaro? Sababta guuldarada waa inay mas-uuliyad leedahay, ama maamul ha noqoto, ama macalin ha noqoto, ama ciyaartoy ha noqoto. Ilaa hadda meel loo saariyay ma jirto. Maamul kastoo Juventus haddana wuxuu leeyahay Allegri kooxda wuu sii joogaa. Marka waxaaba fahan u baahanbo maxaa guuldaro lahaa. Markii la joogo xaaladda Juventus, wax guuldaro lagu cabiri kara lama yaqaan, sababta kooxdan Champions League isaga hareen, horyaal loolankiisa qeybka ma ahan. Marwada duqda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, xaalada kusoo laaban karaan kuma jiraan, jawiga ugu xumaa ayay ku jiraan. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, Allegri wuxuu mudan yahay tixgelin iyo xushmad. Waa macalinka Juventus la ogyahay dabcan u suura geliyay waqti fiican inay qaataan hadda ka hor, oo dabcan daawadayaasha qabana 3 sano Champions League isku xigtay laba finaale imaadeen. Midna waxaa ka xigtay Barcelona 2015, midna waxaa ka xigtay kooxda Real Madrid 2017. Sidaa darteed saddexdaas sana Allegri kooxda meesha ugu fiicneed uu gaarsiiyey, laakiin kadib waxaa la ogyahay Juventus xaalad culus ee gashay. Hadda waxaa la soo celiyay Allegri, wuxuu ku celiyay marxaladii ugu xumeed xilli ciyaareedkii 2013 2014, markaasoo group stage ay ku hareen, isla xaaladaasoo kale ayay ku laabteen. Sidaa darteed waxaa laleeyahay marka tani waa guuldaradii saxda aheed una baahan mas-uuliyad. Macalinka uu isgaran waaye, waa inay maamulka tilaabo qaada, Allegri ay dhahaan simply waxaa tahay legend nagu weyn, laakiin hadda kooxda ma dhaqaaji kartid, fadlan iska bax. Dhinaca kale maqaalkan waa ballaaranaynaa, Goal.com keliya kuma ekanane. Jaraa'idada Talyaaniga maantadii horaan ka hadalnay gabadha lagu magacaabo Susa Campanaro, Football Italia ka tirsan, iyadoo la hadlaysay Rai Sport waxay tidhaahday Juventus iyo Liverpool, waxay dhahday similarity waxaa ka muuqda xilli ciyaareedkan ah in ay yihiin sleeping giants, laba kooxood awood badan oo hurdaan oo bandhigooda liita. Laakiin waxay dhahday farqiga u dhexeeya labada kooxood waxay tahay kooxi waxay garab taagan tahay macalinkeeda. Waxay ka wadaa gabadhaas ciyaartooyda Liverpool waxay garab taagan yihiin Klopp, inta uu Klopp heli karo wuu ku dagaalama, wax uu ku helayaa. Haddana wuxuu u dhow in usoo baxo UEFA Champions League wareegiisa 16aad haddii ay kulanka caawa Ajax wajahayaan guuldaro ka fogaadaan. Balse gabadha lagu magacaabo Susa Campanaro waxay leedahay ciyaartooyda Juventus ma garab taagna macalinkooda Allegri. Meeshaas waxaa ka jiray ka dhawaajisay daacad yari iyo sidoo kale waxay in lisnacay. Saa darteed waxay marka simply Allegri meesha waxa lagu haya ma jirta, haddii ciyaartooydiis aysan u dagaalameyn ma sii joogi karo. Dhinaca kalena gabadhan waxay tiraa Juventus iyo Liverpool waxaa jirta waxay ka sameeyeen oo ku aadan dhaawacyada xilli ciyaareedkan la degeen oo key players ka dabcan ka dhaawacan. Taas waa cilad loo yeeli kara, laakiin waxaa leeyahay waxaan cilad ahayn in ciyaartooyda ku garab istaagi waayana cilad macan ma noqon karto, oo macalinku waa inuu meesha ka baxaa, waa in marka uu jiraa isbedel. Saa darteed marka Klopp wuxuu ku badbaadaa ciyaartooydiisa character fighting leh, waxay u dagaalamayaan way muuqataa, dhaawac kaliya hastamaan. Laakiin waxaa leeyahay Juventus macalin Allegri ciyaartooydiisa character fighting ma lahan. Meesha haatan kooxda jiiftana waxaa sabab u ah ciyaartooyda oo macalinka garab istaag waaya. Marka waa in la kala tagaa, ciyaartooy dhan lama dhacday karo 26 ciyaartooy. Marka waa in macalinka meesha uu ka baxaa simply. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa leeyahay dabcan Zinedine Zidane maalmo kahor wuxuu dhahay sida u dhaqsiya badana kubadda cagta ugu soo laabanaa. Ma noqon doonaa Zidane shakhsiga saxda Juventus kusoo laaban karo? Zidane waa legend, Juventus always waa laga jecel yahay, asigana waa jecel inuu qabto, laakiin waa macalin taxadir badan. Sidoo kalena dabcan anagoo tixgelin waxaan dhihi karnaa waa macalin xoogaa yara cabsado, sababtoo Paris Saint-Germain uu ka cabsado inuu qabto, kooxo kala duwan uu ka cabsaday, project uu qabanaya Zidane aad uu isaga fiiriyaa. Marka waxaa la Juventus oo zero taalo Zidane inuu kusoo dhiirido way adag tahay, weliba xilli ciyaareedkii oo hadda dabcan bilowday Juventus waxba u qabsoomi karin, horyaal la-aan u muuqato, Champions League ka hareen. Waxaa la leeyahay marka meeshaan baaba ee Zidane inuu qabtana waa highly unlikely markii lagu saleeyo dabeecadaha lagu yaqaano Zidane iyo sidoo kale waxaa leeyahay duruufta hadda kooxda ay ku jirto. Ugu dambeyntii Juventus maxaa xal u ah? Solutionka wuxuu ku jiraa leeyahay dabcan in hadda la hakiyo ciyaaraha, mana la hakin karo, sababta wuxuu ku egyahay ciyaaraha la hakinaya toddobaadka dabcan labaad ee November, adiga 12-ka November meelahaasa ciyaara la hakin doonaa. Kadib World Cupka la aadaa. Waqtigaas markii World Cupka la aadayo Allegri ma la raacdeena ma caddo. Haddii xitaa mowqifkaas ay Juventus qaataan Allegri iska bax bisha World Cupka lagu maqan, ayada xataa kuraaje leedahay oo kooxda way dagaalami kartaa, kaalin afraad u dagaalami kartaa. Ugu dambeyntii wax kasta waxay isugu soo biyushwanayaan Andrea Agnelli oo kooxda dabcan madaxweyne u ah inuu go'aan qaato. Juventus haddii Champions League ay ka hartay, horyaalkana dabcan xaaladeeda ma dhowo, 11 kulan la ciyaaray ama 11 wareeg, waxay 10 dhibcood ka hooseeyaan kooxda Napoli, sidoo kalena waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qodobada ka kooban ee kubadda cagta la hadlaya waxaa qaybka Lucas Hernandez oo daafac kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munich qandaraas kula jira wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedka. Ninkan wuxuu diyaar dib ugu laabtay dhankaasi dabcan kooxda Atletico Madrid. Kani daawadayaasha qiimaha badan wuxuu mar inta badan qaataa magaca ku aadan inuu ka mid yahay daafacyada dunida ugu qaalisan. Xilligii 2019 Bayern ay ka iibsanayeen kooxda Atletico Madrid waxay ku qaateen 80 milyan oo euro, laakiin marnabo Faransiiska ma uusan cadaalad lacagta faraha badan ee Bayern ka bixisay, dhibaatooyin dhaawac soo gaareen.
Ilaa hadda xitaa dhaawac uu ku maqay ninkan bishii dabcan September dhaawacma kulan ee Bayern la ciyaareen kooxda Barcelona. Saa darteed waxaa leeyahay marka wuxuu doonayaa Lucas qandaraaskiisa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu dib ugu laabto kooxda Atletico Madrid, inkastoo maamulka Bayern ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii 26 jirkan kooxda ku celin lahayn qandaraas looga saxiixi lahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kubadda cagta qaybka. Ninkii Jamie Carragher wuxuu shitaaraa Christian Pulisic, wuxuu leeyahay isaga tag Chelsea, waxaa martaa wadadii uu mara Timo Werner. Wuxuu dhahay Timo Werner Blues uu isaga tagay, waqti fiican uu qaadanaa kooxda RB Leipzig, haatan bandhig fiican uu ka sameynaa, laakiin wuxuu dhahay Christian Pulisic Chelsea inuu ku sugnaado keed ku jiro cadaalad maahan uu ka dhawaajiyay. Ninkan xagaagii 2019 Chelsea 64 milyan oo lacagta euro ah kaga soo qaateen kooxda Borussia Dortmund, inta badan kursiga keedku ku jira xilli ciyaareedkan kooxda Blues. Daawadayaasha qiimo badan, waxaa muuqatay in dabcan xitaa haddii la bedelo Thomas Tuchel oo Graham Potter imaaday, Pulisic wuxuu u dagaalamaa shaxda kuwaad inuu soo galo kooxdiis. 10 kulan ciyaarta Premier League laba kulan kaliya lagu soo bilaabay. Marka Carragher wuxuu siiyey talo ku haboon Christian Pulisic, wuxuu dhahay Janaayo suuqa markii la furo isaga tag kooxda Chelsea. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay wadaa dabcan caqli aan soconayn, sida haatan jaraa'idka caanka Express ee daabaca shabakada Express waxaa la daabacaa Naby Keita lacag ee lasugu daraa kooxda AC Milan. Waxay rabaan Liverpool Janaayo inay kasoo qaataan Sandro Tonali, kaasoo waqti fiican ku jiro. Ciyaaryahankan Talyaaniga xagaagii 2021 oo kooxda Milan imaada, markaasi Brescia kaga soo qaateen lacag gaaraysa 6 milyan oo lacagta poundka ah ama 10 milyan oo euro, inkastoo lacag kalena gadaal ay ka bixiyeen. Weliba hadda wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Xilli ciyaareedka horna wuxuu ahaa on fire markii laga cabir qaatay inuu ka caawiyay Milan ku guuleysiga isku wadaataha. Seasonkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey dabcan hal gool, saddex caawin ugu sameeyey 14 kulan dhammaan tartamada kala duwan ciyaaray. Liverpool Henderson da waa 32 jir, Milner waa 36 jir, Thiago wuxuu ku jiraa soddomeeyo. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxay u arkaan Sandro Tonali shakhsiga ku habboon ee qadka dhexe Redska hogaamin karo, laakiin Milan ma yeeli doontaa in la dhaho Naby Keita saaxiibo dhaawace iyo lacag qaatay iska soo wareejiyay Sandro Tonali bisha Janaayo? Dhinaca kale, ciwaanada kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Andres Iniesta, legendiga dabcan Isbaanishka ee Barcelona, xulka Spain kuwa dhankaasi gudaha Japan ku sugan oo Vissel Kobe ka tirsan. Wuxuu leeyahay depression ay ugu dhaceen, niyad jab iyo wuxuu dhahay murugo iyo wuxuu dhahay waqti ugu xumaaya ku jira gudaha Japan oo jooga ninkaas 38 jirka. Waxaa la ogyahay, saaxiibada qiimo badan, kooxda Barcelona waqti ugu fiican uu ku qaatay 2002 ilaa 2018 oo ka tirsanay, afar Champions League la qaaday, sagaal horyaal kula guuleystay, laakiin hadda wuxuu qirtay in dabcan nolosha dhankaasi Jabaanna ku adkaatay, dhaawacyo badan soo gaareen, arrimaha asiga u qaasay haystaan oo depression adag uu ku jiro, sidoo kale dhaqaatiirta ay la tacaalayaan. Saa darteed marka ninkan xaaladan fiicnan ayuu ku jira caafimaad ahaan. Odagan wuxuu leeyahay waxaaba khatar ugu jiraa inaan isla hadlo ka dhawaajiyey. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa FA Ingiriiska waxay soo saareen caddeyn rasmi ama dabcan warka waa dhammaaday dheheen dagaalkii dhexmaray Gabriel oo u ciyaaray kooxda Arsenal, waa Gabriel Magalhaes, iyo Jordan Henderson, kooxda Liverpool kabtan u ah. Murankii iyo buuqii dhexmaray ciyaartii Arsenal 3-2 ay kaga badiyeen Liverpool 9-kii October. Warkan waa la kala caddeeyey. Waxaa laba ciyaartoy gudaha garoonka isku qabtaan, xoogaa warna waa isku tuureen. Meeshaasna markii baaritaan lagu sameeyey war cunsuriyada waa laga waayay ama dabcan war dabcan liddi ku haya kubadda cagta. Waxaa jirta ashtiko ku aadaneed in garsoorka uu ka shakiyey wixii dhexmaray Henderson iyo Gabriel Magalhaes, kadibna xitaa uu imaaday Klopp iyo Arteta, labada macalin kooxda uu ku dhayay waxbaa gudaha garoon ka socda, ciyaartoydiina la hadla. Xitaa Klopp wuu difaac Henderson, wuxuu dhahay cunsuriyadii waxaas kuma aqaani. Baaritaankii lagu sameeyey wixii gudaha garoon ku dhexmar hadda FA waxay caddeeyeen inaysan jirin wax kiis ah oo cunsuriyad la xiriirto ama ficil dabcan sportska lidda ku ah. Labadan ciyaartoyna xoogaa wax la isdheheen, wax caadiya kubadda ku salaysan isdheheen, laakiin wax kaloo dheeraada ma aysan isdheheen sida hadda la xaqiijiyey. Sidaa darteed marka labada xidigba waxay ka badbaadeen ganacsida rasmiga shaaca laga qaaday. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, qodobada kubadda cagta oo kooban qaybka ee kooxda Arsenal. Macalinkeeda Mikel Arteta waxaa la sheegay maamulka inay garab istaagan, waxaa la siinaa bisha Janaayo lacag gaaraysa 50 milyan oo pound si uu ciyaartoy ugu soo qaatay, maadaama Gunners-ka loolanka horyaalka qayb ay ka yihiin ama horyaalka ayaga hogaaminaya, sidoo kalena xilli ciyaareedkan ay doonayaan inay ku dhamaystaan top four-ka. Arsenal ilaa iminka wax weyn u qabsoomay. Shabakada caanka ee Football London iyo Goal.com waxay daawaceen Arteta Janaayo suuqu galaa, 50 milyan oo pound waa la siiyey, asigaa og marka siduu isugu beeqaamin doono lacagtaas. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda wax xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.